بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa su'aalihii Ajruumiga, qaybtii 18aad ee nasbada, oo ah qaybtii labaad ee icraabta. Alaaba waxaan dib ugu laabtaa casharkan oo su'aalaha ah kii ka horreeyey. Waxaan soo sheegnay nasbadu inay degto shan meelood oo kale ah. Kow, fatxatun, fatxada waa kordhiga asalka ah. Labo, alifun, alifka oo beddelka ah fatxada, waa farac. Saddex, kasratun, kasrada. Afar, yaa-un, ya-da, isana waa farac. Shan, xadfu nuuni, nuunka oo la gooyo. Waatuu musanifku yidhi: walinasbi khamsu calaamaatin, alfatxatu waalalifu waalkasratu walyaa'u waxadfu nuuni. Walinasbi, nasbada waxaa u sugnaaday khamsu calaamaatin, shan calaamad. Kow, alfatxatu, fatxo ayaa u sugnaaday. Fatxadu waa kordhiga asalka ah ee saxiixa ah. Labo, waalalifu, alif baa u sugnaaday. Alifku waa naa'ib, wuxuu beddel ka yahay fatxada, farac weeye oo alif ayaa wax lagu kordhi. Saddex, walkasratu, kasro asigana farac weeye oo naa'ib ama bedel wuxuu ka yahay fatxada, kordhigi oo hoos dhig ayaa wax lagu kordhigayaa. Afar, walyaau, ya, ya-du waa farac, waa naa'ib, waxay beddel ka tahay fatxada, ya-daasi ayaa wax lagu kordhigayaa. Iyo midda shanaad oo ah waxadfu nuuni, nuunta oo la gooyo. Nuunta oo la gooyo waa farac, naa'ib waxay ka tahay ama bedel fatxada, oo nuunta oo la jaro ayaa wax lagu kordhigayaa. Marka waxaad ogaataa shantaasi, midda ugu horeysa alfatxatu waa kordhiga saxa ah ee saxiixa ah, waa kordhiga asalka ah wey. Ama afarta ka dambayso oo ah alifka, kasrada waa midii saddexaad, waa tii wax lagu hoos dhigayay. Tan afaraad ya-da, tan shanaad xadfu nuuni. Intaasi farac weeye oo bedel waxay ka yihiin fatxada, kordhiga ayay bedel ka yihiin. Haddaba waxaan ka soo hadlay fatxada calaamadooyinkeeda iyo meelaha ay degto. Waxaan wax iska soo weydiinay su'aalo, waanse ka soo jawaabay. Sidaa aawadeed waxaan galaynaa tii labaad oo ah alifka, siduu musanifku noo sheegay: walinasbi khamsu calaamaatin, alfatxatu, kordhigi waa midda koowaad, waan ka soo hadlay. Walalifu, alifka waa tii labaad, taas ayaan wax iska weydiin doonaa insha Allah, jawaabtuna waa xaggiina. Su-aasha koowaad: alifka oo xaaladda nasbada joogo asal miya mise waa farac ama naa'ib bedel? Su-aasha koowaad: alifka oo xaaladda nasbada joogo asal miya mise waa farac oo waa naa'ib oo bedel ka ah fatxadi? Su-aasha labaad: alifka oo xaaladda nasbada joogo yaa imise meelood ayuu calaamad u noqday? Kala sheeg. Waa hal su'aal oo laba su'aal ah. Su-aasha labaad: alifka oo xaaladda nasbada joogo imise meel ayuu calaamad u noqday? Kala sheeg. Su-aasha saddexaad: tusaale ka keen fii asmaa'i alkhamsati oo xaaladda nasbada joogo. Su-aasha saddexaad: tusaale ka keen fii asmaa'i alkhamsati oo xaaladda nasbada joogo. Su-aasha afaraad: icraab mithaalkan: ra'aytu akhaaka, waxaan arkay walaalka. Su-aasha afaraad: icraab mithaalkan: ra'aytu, waxaan arkay, akhaaka, walaalkaa ayaan arkay. Su-aasha shanaad: icraab mithaalkan: Laqaytu abaaka. Laqaytu, waxaan la kulmay, abaaka, aabbaha. Icraab mithaalkan laqaytu abaaka. Su-aasha lixaad, icraab mithaalkan nadif faaka. Icraab mithaalkan nadif faaka. Nadif, nadiifi, faaka, afkaaga. Waxaan rajaynayaa lixdaas su'aal aan idinsoo weydiiyey inaad ka soo jawaabtaan hadduu Alla yidhaahdo. Anigana waxaan soo dhigi doonaa YouTube-kayga Kaydka Ifiye, insha Allah. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam bithawaab, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.